Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay dilkii hogaamiyaha dalka Iiraan ee maalinimadii shalay ahayd lagu geystay wadanka Ciraaq.
Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sheegay inuu Maraykanku u dilay hogaamiyihii sare ee militariga ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, si uu u joojiyo dagaal, balse uusan doonaynin inuu mid hor la bilaabo. Waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii argagaxa ee Suleymaani kadib markii Jimcihii lagu dilay weerar dhanka cirka oo ka dhacay garoonka diyaaradda ee Bagdaad ee dalka Ciraaq. Trump ayaa u qeyldeeyey dilka hogaamiyihii ciidamada militariga ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, isagoona uu sheegay in jarnaalku uu qorsheynayay weerar ka dhana danaha Maraykanka. Suleymaan ayaa madax ka ahaa howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe oo waxa uu hogaamin jiray ciidamadii Qudus. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay si adag uga argoosan doonto kuwii ka dambeeyey geerida iyo dilkii jarnaalka. Dilkani ayaa waxa uu imanayaa xilli ay sare u sii kacaysay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay taxadar ahaan ilaa 3000 oo ciidamo dheeraad ah loo diri doono Bariga Dhexe. Safiirkii Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay Tahraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyadoona adeegsanaysa shuruucda caalamiga. Maantoo Sabtee waxaa magaalada Bagdaad tacsi loogu qaban doonaa Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyadoona meydkiisa loo duugi doono waddanka Iiraan si halkaasi loogu aaso. Dalka Iiraan waxaa Qaasim Suleymaani uu ka ahaa geesi qaran, balse Maraykanka ayaa Jenaraal Suleymaani iyo ciidamadiisii Qudus waxa uu u yaqaaneen argagixiso. Safaradda dalka Maraykanka ee Bagdaad ayaa weerarka kadib muwaadiniinta Maraykanka ku boorisay inay sida ugu dhaqsiyaha badan le uga baxaan dalka Ciraaq, waxaana haatan la sheegay in Ciraaq ka mid tahay muwaadiniinta Maraykanka ay bilaabeen inay isaga baxaan dalkaasi, iyagoona oofinaya baaqii safaaraddoodii ka soo baxay. Israa'iil ayaa iyana la sheegay inay militarigeedii heega gelisay. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dunida aysan haatan xamili karin dagaal kale oo qarxa gacan Carbeed. Dhanka kale, telefishinka qaranka ee dalka Ciraaq ayaa sheegay inuu weerar kale oo dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay kadib weerarkani lagu dilay Suleymaani, balse ilaa haatan ma jiro jawaab ka soo baxday xukuumadda Washington. Telefishinka ayaa sheegay intaasina ku daray in Maraykanku uu bartilmaameedsanayo kulanyo gawaari ah oo ay leeyihiin maleeshiyo ay Iiraan baaritaano ku wado, kuwaas oo ku sugan waqooyiga magaalada Bagdaad, waxaana la sheegay inay halkaasi ku burburiyeen laba gaadhidkaasi ka mid ah, ugu yaraana lix qofna ay ku dhinteen goobtaasi. Maraykanka ayaa u adeegsanaya howlgalladan uu ka fulinayo waddanka Iiraan diyaaradaha aanay wadin duuliyayaasha ee loo yaqaano droniska. Waxaa jira weerara ay sheegeen in lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyayaasha maleeshiyaadka, hase yeeshee afhayeenka ayaa sheegay in la garaacay gawaari siday saad caafimaad oo aan la weerarin kolonyo militari. Ilaa hadda xiisadda u dhexaysa waddamada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa wax jawaabay aanay ka soo bixin, iyadoona walaac xooggan ay Qaramada Midoobay ka muujinayso arrimaha iyo sidoo kale hadallada ka soo baxay waddanka Iiraan ee ku salaysan inay argoosi ku dhaqaaqayso.